Xasan werigii igu soo raaco ii xasuuqay oo ina Calishiro badda uga tallaabiyo kale, hadduu berri ka maalin iyo badda iga tallaabiyo, yaa gaarantiin isinigu nabadgelinayo? Idinku caqligan caqli ka gedisan inaa wajadnaa aabaa'ana ah ma haysaano, Soomaali ma u haysaan? Su-aashu waa taa.
War shalu marayoo ma qaataa?
Ha, siida.
Shalu maray.
Ha, siida.
Horta waxaan codsanayaa marka dadku ay please muud ay
Mhm.
Miyaan kuu daayaa?
Wax yar muud iga gala, wax yar muud iga gala, idinkoo raalliya.
Bal waa u daa isagana, bismillah.
Shaluu marayow, horta waxaan codsanayaa sidaa Imbaradoor aad waqtiga u siiso inaad waqti u siisto qofka walba oo golaha waa lagu sheekaystaaye, aanad qofka kale markiiba su'aal kula soo boodin. Waa codsi, waa codsi. Nimayow, taariikh baa laga hadlayey. Anigu hal wax baan ku soo gaadhay meesha samayntii Puntland markii la sameynayay, qaabkii loo sameeyey iyo taariikhiyan. Horta qodobkaasa rabaa inaan soxo. Puntland horta Dhulbahante 91-kii mise 92-kiiba waxay qabsadeen shir la yidhaahdo Boocame oo la damcay in maamul lagu sameeyo. Boocame one baa la odhan jiray. Waxbay magacaabeen, wixii nimanbaa dhabar jebiyey, ma uu shaqayn. Ereyada Majertenia waagii hore laysku odhan jiray ee gumaystuu dalka haystay, Qardhaa shir lagu qabtay 1994 oo SSDF iyo wixii kuwii kale Xamar ka yimi iyo halkaa laysugu yimi. Ma ahayn Majeerteen qura, Dashiisha qayb ka ahaa. Waa ereyadii Majertenia la odhan jiray Soomaalida ku nool. Shirkaa waxaa la damcay in maamul lagu sameeyo, waa laysku fahmi waayey oo ma ay dhicin. Soomaaliya ayaa shir Qaahiro lagu qabtay, Soodare la odhan jiray. Soodare markii la qabtay ayaa Cabdilaahi Yuusuf iyo Aadan Gabyow iyo guruub noocaasi ay ka soo xanaaqeen. Xanaaqii Soodare ay ka soo qaadeen baa horta Puntland lagu sameeyey. Ergooyin baa isku yimi, deegaanadaasoo dhan ka yimi. Sidii baa lagu qoray charter ku meel gaadha. Waktigaa iyada aana dhulka Dhulbahantaha hal taaka oo ka mida Somaliland ma haysaninay, dhammaantood Dhulbahanta gacantiisa ku jiray. Marka laga reebo Sanaago, marka iyada lafteedu maamulku aanu hanaqaad badan ka ahayn oo xoogaa dee waad garanaysaa situationkeeda. Sidaasaa lagu qaybiyey. Waxaa lagu saleeyey marka xildhibaanada 66-ka ah deegaan iyo beelo. Example, 17-ka Dhulbahantaha laba waxay ka soo baxdaa gobolka Sanaag, shan Buuhoodle hoos timaada, 10-kuna waa Sool. Horta taariikhiyan intaa waa saxayaa, dadka ay ka khaldan tahay oo qaabkaasaa loo sameeyey. Halkaasaan kaga gudbayaa. Nimayow, dadka Soomaalida ah inay qabiil noqdaan noocii waddanku u burburay baa horta sababay. Waa marka aynaan cidnaba wax ku riixaynin. Fiiriya, markii jamhadihii waddanka ka baxay ay baxeen, Etoobiya isugu tageen, waxaa la rabay inay jamhaduhu midoobaanoo iyagoo hal jamhad oo constitution qortay oo sharci lahoo Soomaalidu ku jira ah inay waddankan sidii rajiimkii haystay ay kaga badbaadiyaan oo dhammaan waddankana sidaa ku qabtaan. Hadday taasi dhici lahayd, horta ma ay dhacdeen in waddanku qaabka noqdo. Waad aragteen buugga Cabdilaahi Yuusuf qoray. Taariikhiyan waxaa ku jirta iyaga ugu horreeyey jamhadda, dhaqaale aad u badan baa Libiya siin jirtay, aad u xoog badan ciidamadooda ay u tababari jirtay, kaash badanna waa la siin jiray, hubka waa la siin jiray. Iyagaa SNM baa ku xigtay oo ku soo dhoweeyey Etoobiya. Buuggaasay ku qorantay, qofkii doonayo waad akhriyi kartaa. Wuxuu yidhi waanu wixii aan la qaban karay markaan la qabanay aan balshir isugu nimaadno oo inaynu midowno isku dayno. Wuxuu yidhi nimankii SNMta ahaa way diideen inay nala, waxayna yidhaahdeen.
De khadkaa kaa xun adigana haddaba.
Nuurka gal haddaba, khadka kaa xune. Sharmaaka Cali.
Si fiican buu idin
Okay, aan ku socono marka, aan ku socdo waaye.
Ah, Sharmaaka mudhii gal haddaba, khadkii waa ka
Waa lagaa horeeya adiga hadlay.
Okay, Sharmaako, mudgal.
Ii kaadi. Foosiyaan siinaya.
War waa lagaa horeeya, waa adiga hadlay, muudka gal niyow.
Maqlaa.
Foosiyaan siinaya, foosiyaan siinaya.
Muudka gal, waa lagaa horeeya, adiga hadlay. Hadal badanaa dad baa
Foosiyaan siinaya. Haye.
Walla wiiga casaaday miyaa?
sugaa.
Laguma maqlo, laguma maqlay. Murka ii gal haddaba. Haye, Foosiya, sii daa.
Shalay marow wax badan baa damcay doodaan nagbaad, laakiin waan necbahay dadka muranka dumarka la murmo iyo waan necbahay.
Absolutely, absolutely.
Laakiin haa, ma jeceli. Laakiin way fiirsan weyday. Markay ka fiirsan weydayna waa anigaa soo koray. Waxaan la yaabay, si fiican baa wax walba jecel inaan u dhegeysto. Markii la yiri Puntland qabaa'il laguma dhisin, anaa halkan kuu soo saaraya iyadoo warqad ah oo cad inay Puntland qabaa'il lagu dhisay. Ma qof baa aniga igu diidan? Inta dee israbta inay hadda samayso, hadda waxaa la taraygaraynaya, waxay taraygaraynaya hadda inay sameeyaan system aan qabaa'il ku dhisan, inay dadka soo jiito, dadka keenkeenaan. Yes, waa goo hadda now waa 2024. Anigu weliba mihi dadka caadifada reero iyo balaayadu iyo cudqadu haysa mihi. Si reality aan shalumrow kuula hadlayaa iyo dadkan xanuunada reeraha qaba sida goonida ataaga u wada reality ka hadlayn. Puntland aniga inta aan aabbaha iyo hooyada ka maqlay oo hadda aan garaadsaday, Puntland qabaa'il bay ku dhisantay. Ninka diidana waa beenaale kataa'iba oon Ilaahay ka baqin, aakharana dhul laba garbood baa malaa'igaha garbihiisa saara. Puntland markii la dhisay qabiil baa lagu dhisay. Qabiilkaas Daaro hartigaa bilaabo, dee waxay u bilaabeen nimankoodii dee liidarka ahaa, sida Allaha u naxariistee ee maxaa la yidhahdaa, jannada Allah ka waraabay, Cabdullaahi Yuusuf oo kale iyo dadka dee aqoon-yahanada baa bilaabay oo markaa rajamhaday waaweynaa liidarka u ahaa. Laakiin Daaroodkii kale ee maxaa la yidhahdaa, sida maxaa la yidhahdaa, Yuusuf Daaroodka iyo Leelkasaha iyo Geriga iyo kuwaasna dee way joogeen, iyagana waa Daarood ahaan baa lagu dhisay. Marka aan leedahayna Fiqshini muxuu uga qaybgeli waa leedahayna, weli waxaa taale colaadii Muqdisho laga soo noqday, haddaad fahmi kartid, ee Daarood iyo Hawiye isoo dagaaleen, afka baan ku dhuftay say dadku u fahmaan, iyadoo waxaa hadda laga tegay dadku heshiiyeen. Haddana markaa waxaa berye muddo sanado ka kooban kasoo wareegtay dagaalkii Muqdisho ayaa weli dhibaatadiis taagnado. Dadku Muqdisho iyo koonfurba laguma noqonayno. Marka Hawiye iyaga dhexdooda haddana isdilay intii tii Daarood dhabaati.
Okay.
Muudka yara gal. War muudka gal dee, maano gabar iga saxaa dhan baa hadlaysay.
Niyo muudka gal, muudka. Muuse, muudka gal de, Muuse. Muudka.
Hana qolkaan saa laguma joogo, wiilka shalay mari qolkiisa maa qolka kale.
Muuse, muudka gal.
Ee dee dadka waalan iyo maagaga iyo caadifaada dadka haysa, dadka beelaha nacaybka haya.
Muuse.
Markaynu reality ka hadlayno, halkanaan keeni doonaa haddaana dhiman wixii Puntland ay ku aasaasantay, halkaasa shaashatan kuu soo saari doonaa.
Haye.
Baybiga yar baa og inay Puntland qabaa'il lagu aasay. Markaana caadifadii halkaas way hadalku iga qaldaaray. Markaana waa markii dadkii Muqdisho laga yimid ee muddo yar laga joogay, haddana Hawiya dhexdooda uu isdilayay. Lagamana hayno hoob goor alle goor lagu noqon doono iyo siday hadda noqon doonto lisma layno, lama xidhno. Dadka meeshan Fiqshini ee Ilaahay annaga aanu wada deganahay, aan walaalahanahay, ee dhulka Ilaahay nagu abuuray, waa dad deegaanka ah oo deegaanka degan oo Ilaahay nagu wada abuuro meesha weeye. Laakiin way yihiin waa niman Habar Giidara dhiig ahaan yeeyihiin, ilaa qofka dhiiggiisa lama qariye. Saa annaga niman Harti u nahay oo Dhulbaantaha oo Shishora ba, iyaguna niman Habar Gidira oo Cayra oo maxaa la yiraahdaa laf ka mida ay yihiin. Iyaga la dhibaaxan waa niman Habar Gidira markay abtirsanayaan. Marka kalena waa niman deegaanka oo innaga nala degan, wiil iyo gabadh iyo abti baanu nahay, wax kala saarayana male. Maxas meesha wada degta ayaan nahay oo deegaana. Hadday sidaa markuu leeyahay imbaradorku leeyahay hal qof baa laga waayey oo Laascaana ah oo ama ku dhaawacma ku dhinto Fikshinia, dhaawac badan iyo dhimasho badan oo leeyihiin ayaa qaarna gobolka lagu aasay halganka ay ka qayb galeen, qaarna dhaawac badan ilaa iyo Muqdisho loo qaaday. Dadka dhaawaca soo dhaweynayay Ee 99% ilaa iyo Muqdisho soo dhaweynaya, ee dhaawacyadii meesha ka yimid gobolka Sool oo reer walba lahaa ku soo dhaweynaya, waxay ahaayeen bahweynta Fiqshini ee magaalada Muqdisho ay ka mid tahay.
Marka Foosiyay, marka xuquuqdoodii Absolutely.
Naagtii Xaliimo Yarey ya.
Marka eeg, su-aal baan ku weydiinayaa.
Gabadhii Xaliimo Yareye waagii Farmaajo uu maxaa la meesha baarlamaanka uga dhigay.
Ha, waa yahay. Foosiya, ada hadalkaaga sii wadanay. Marka iyagu xuquuqdoodii la xuquuq bay leeyihiin oo xildhibaanada imika dee Puntland ay bixiso qaybtooday lahaan lahaayeen, oo maadaama dadka deegaanka yihiin in lagu sharfo oo dee deegaankii hadiiba la yidhi qabiil bay ku dhisan tahay Puntland, in wixii Puntland ay ka soo qaataan beesha Dhulbahante inay qaybtooda siiyaan iyaga laftooda, miyaanay ahayn taas?
War Markaas iyagaaba been kuuma sheegaye, Muqdisho kuwii kasoo qac iyagaaba dadka laga ilaalinayeyba oo lalahaa qof nala degan, ilaan dadkii Hawiye Daarood baa is runta kuu sheegaya, dadka waxbay qarqarnayn qof Muqdisho. Markaa waaba laysoo dilo dadka dhiig oo naftii baa layska qaado, waa laysku adiga dee lagaama sheekin Muqdisho si laisku gowracay ee dadka halaaga uga dhacay, iyagaaba dadki lagu lahaa ee dadkii Dhulbaantay iyo liidarkii iyo nimanka wayna yidhaahdeen dadkan baana sheegay, Fikshinigan baana sheegay, iyagana waana qof qof wax yeeli karaa ama qof qof u xadgudbi karaa ma jira baa layidhi. Dadkani waa dad walaaladeen, waynu wada deganahay, Hawiyeenu la dagaalayna, Muqdisho iyo Koonfur buu joogaa. Herka xitaa waa la gaaray gobolka SC, herka xitaa waa laisla gaaray in la yiri may, meeshan ma dhici karto. Wixii idin sheegay wax Muqdisho degan bay ahaayeen. Dadkani waa dad deegaanka oo annaga nala degan, wax la kala laisdilayo iyo wax la is aarsanayo midna ma jirto. Dhegeyso, marka iyagu meeshan waxay ku salaysnayd Puntland qabiil, qabiilkii may ku dhex milmi karin. Nimanku waa niman Habargidira, laakiin waa dad walaaladeena oon isjeclayn oo wada dhalnay oo wiil iyo gabadhiya oo deegaanka degan oo maxaa la yidhaha qofka yiraahda intaasay ahaayeen iyo kani. Laakiin markana kadibna dee Dhulbaantaaba iska marahaabsanayo, wuxuu hayaba ma jiro, muxuu dad kala siiyaa? Isagiiaba dowlad hayne markay Puntland.
Xildhibaanada Puntland oo ay ka qaadanayeen 17-kana ama 17-kana.
17-ka sida lagu keena kuusha, 17-ku waa qabaa'il reer reer balko. Taas way mar walba madaxweynaha Puntland uu marbar reer Dhulbahantaa u noq loo dhigaa.
Ha, wixii baa reer hebel baa tiriibkan leh, reer hebel baa leh, reer hebel.
Yaa indhaha lagaa tirin meesha qabaa'il bay ku dhisan tahay. Hadday nimankaa reer Puntland iyo naagaha reer Puntland kugu yidhaahdaan ma aha, been bay ku sheeg, waa qabaa'il, maalinba qof, maalinba qof, ninka ugu horreey nin maalinba maalin, xitaa reer Buuhoodle way noqday, ina Camey baa noqday.